Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa RTN. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka. Waxa uu si toosa idinkaga imaanayaa xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumin ah ayaa caawana idiin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa xaflad sagoojin iyo iscafin isugu jirtay u sameeyey guddoomiyihii hore golaha shacabka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan, isagoo magacaabay guddoomiye cusub. Taliyaha ciidanka xoogga dalka qeybta 27aad ee deegaanada Hirshabeelle ayaa ka warbixiyey howlgallo ciidamadu ay fariisimo uga sameysanayaan goobo muhiim u ah deegaanada Hirshabeelle.